Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka marka laga reebo Jimcaha. Wadajir waxaa idinkula socodsiin doona barnaamijka Faaduma Faarax Cali Fanka iyo anigo Axmed Cali Kaahiya. Qodobada haddii Alla awoodal raalli ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Hal abuurka naqshadeynta xafladaha oo dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa markaasi waxa uu soo jiitay qoysas Soomaaliyeed oo lamaano ah, waxaana markaasi hal abuurkani laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka inta uu socdo aad markaa kula socon doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sanadka soo socda guud ahaan dalka laga sifayn doono argixisada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xooggu ay isu furi doonaan wadooyinka xiran ee haatan dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin. Barnaamijka ayaa qodobka kula socon doontaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, guddiga taakuleynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo munaasabad kulan ah oo guwaabina u sameeyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay dalka Ingiriiska jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waddankaasi, oo uu faahfaahin ka siiyey markaa xaaladaha ka jira dalkeena, si gaar ah nidaamka maaliyadda dalka ee muddooyinkii dambe dib u habeyntu ay ku socotay. Barnaamijka ayaan idinkula socodsiin doonaa qodob ka hadlaya kulanka wasiirku uu la qaatay jaaliyadda.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, haddii ay buuqadaro, maxaabiist Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Suudaan ayaa la filayaa in goordhow ay kasoo degaan garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde.
Beesha caalamka ama wadamada qaaradda Yurub dhaca qaarkood iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay aada uga walaacsan yihiin dilkii weriye Jamaal Khashoggi iyo hadalka ka soo yeeray dowladda Sacuudiga ee aan si cad markaasi loogu bayaanin dilkaasi qaabkii uu dhacay. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan. Akhbaraadka dibadda waxyaabahaasi ayaa ka mid a, qodobadii joogtada ahana waad la socon doontaan iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordho daawadeel intaan barnaamijka ku guda jirno. Marka horese warkii kooban iyo sidoo kale waa warka kooban waxaa noo soo jeedinaysaa Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ee caasimada dalkaasi. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa warbixin ka siiyey horumarka dhinaca maamulka ay dowladdu sameysay, wuxuuna kula dardaarmay jaaliyadda inay ka qayb qaataan kabashada dalka. Wasiirka inta uu joogay waxa uu khudbad ka jeediyey jaamacadda Oxford iyo macadka Chatham House ee magaalada London. Howlgal ka dhanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Buulo Berde iyo Beledweyne, ka oo jidadka looga nadiifinayo haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad ee xooga dalka, Korneel Cali Waasug, ayaa sheegay in hadafka howlgalkan uu yahay in si nabada laysakala safro magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah xarunta Hirshabeelle. Dagaal kooban oo ka dhacay inta u dhexeysa tuulada Baaradheere iyo tuulada Buulo Burde ayaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana loogu furtay saanad ciidan. Ugu dambeynna 11 ruux ayaa ku dhintay duufaan ka dhacday gobolka bari ee dalka Yemen, waxaana la la-san yahay ilaa 25 ruux oo kale. Qasam Al Qumuri oo xubin ka ah guddiga gurmadka degdega ayaa sheegay in caasimada gobolka Algaza laga helay saddex ruux oo meeda oo ku dhintay duufaanta. Kooxaha gurmadka degdega ayaa ilaa hadda raadinaya 25 ruux kale oo lagu weysan yahay duufaanta ku dhufatay gobolkaasi, kuwaa oo la waayay tan iyo bilowgii dabaylaha. Waxaa jira dhismayaal dumay oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dad fara badan. Daawadayaal, waa inaga intaa warkii koobnaa aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dib idinkuga celiyo Axmed Cali Kaahiye iyo Faalmo Faarax.
Waxagaag aad bay umahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa nala socodsiinaysay warka kooban ee barnaamijka hordhaca. Waa daawadayaal, stuudiyaha wararka ayuu nooga imaanayay. Markaana barnaamijka idii ugu soo laabanayna qodobadii aan idinkugu talagalnay ayaan noo bilaaban doonaa. Fadl soo horeysa, barnaamijku waa xiise leeyahay.
Maanta xiise gaar
Weliba qodob arooska iyo dhaqshadaynta iyo dhiirigelinta iyo dhalinyarada u fiican aad noogu bilaabi kartaa.
Waa tahay, aadaa u jeceshaa, laakiin waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyne sidaan hore u sheegnaba hal abuurka naqshadeynta xafladaha oo dhiirigelinaya qoysaska lamaanaha ah ayaa waxa uu soo jiitay dhalinyaro aada u fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Sagal Axmed oo ah gabar fikrad cusub kusoo kordhisay islamarkaana muhandistay oo markaa xafladahaas ugu talagashay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku soo jiitaan ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey Muxyidiin Macali Cabdulle.
Waxay ku howlan tahay diyaarinta mid ka mid a barnaamijkeeda naqshadaynta oo ay u samaynayso macaamiil la soo xiriiray oo doonaya in gabar lamaanihiisa ah uu si lama filaan ah u guddoonsiiye hadiyad. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa romantic, waana mid ka mid a qaybaha ay samaysatan loogu dalbashada badan yahay. Si gaara waxaa uga dalbada lamaanayaasha. Ma ahan howl sahlan marka loo eego hababka iyo shaqada adag ee loo marayo diyaarinta barnaamijkan. Waxay adeegsataa agab loogu talagalay naqshadaynta xafiisyada, aroosyada, xafladaha gaarka ah iyo goob kastoo u baahan qurxin, iyadoo agabkaas qaarkood ay uga yimaadaan meelo ka baxsan dalka. Sagal Axmed Xuseen oo ah milkiilaha Sagal Designer, shaqadan way jeclayd yaraanteedii, laakiin waxay ku dhiiratay inay bilowdo oo ficil ay u beddesho sannad ka hor.
Dabcan walaa fikirkan horta anoo yaraa jeclaa waxyaalaha qurxiska, hoteelada iyo waxyaalahaas wuu qurqurxin jiray marka hore, laakiin fikirkan dabcan ahaan inuusan ka jirin hoteel la qurxiyo ma romantic guryo lagu sameeyo, dabcan waxay ugu dhashtay 2016-kii.
Waxay wakhti ku bixisay sidii bulshada ay uga gadi lahayd adeegyada ay samayso oo dadka qaarkiis aanay ka haysan faham badan, balse iminka waxay leedahay macaamiil badan oo jeclaysa adeegyada ay samayso.
Dabcan horta dadka Muqdisho joogo badanaa waxay u baahan yihiin wixii juhdi lagu bixiyo oo laga gado. Marka horeete dadka waa ka gedi jirnay waxyaalaha qurxino, asxaabta u sameyn jirnay, iyagoo free waa ka shaqaysiin jirnay dadka maskaxdooda ka dhaadhacdo. Dabcan sidaas alxamdulilah barnaamijka dadku way fahmeen. Qof walba aroos dhiganaa hotelka markuu soo ijaarto wuxuu raadinaya qof u qurxiyo. Waxaa nasiib yeeshtay qofka keliya ugu horeeya Muqdisho inuu wax qurxiyo ka bilaabo.
Dadka ku xihan adeegyadeeda waxay inta badan kala soo xiriiraan barteeda Facebook, waxayna mararka qaar ku qaabishaa hooygeeda, inkastoo ay rajaynayso inay yeelato goob rasmi ah oo lagu soo hagaago.
Haa, anakaa la xiriirno oo waxaan aragnay pagekeeda ay aragnay, waxaan aragnay iyadoo designo badan sameynayso, qurux badan. Sidaa darteeda marka dambe waa wacnay, waxaan waa la xiriirnay, waxaan dhahnay designkaas u baahnay inaa noo sameysid, kadibna noo sameysay. Aadaan ugu faraxsanaa sida igu wacan igu sameysay.
Waxaa caawiya asxaabteeda oo qaarkood ay bartay hawshan, waxayna markaan aaminsan tahay inay hawshan u tahay shaqo nolosheeda ku filan oo iyadu ay samaysatay.
Alxamdulilah, horta waxa Soomaalida badanaa markii loo ganacsigeeda maxaa ka faa'iiday way ku adagtaa inay sheegaan, laakiin dabcan aniga sagal ahaan alxamdulilah waa ka faa'iiday, sababtoo ah wuxuu Ilaah eebbe ku siiyey lagama deeriyo. Barnaamijkaa markaa bilaabaya qarashkii iga galay iyo fikirkii iyo juhdigaa soo bixiyey waxaa leeyahay waa ka miro dhalaa, welina waa rajeynaa inaa kasii miro dhalo. Alxamdulilah, faa'iida weyn waa ka gaari doonaa.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Agaag halkaanu kaga gudbino warbixinta Muxidiin Macalin uu nooga diyaariyey naqshadaynta gabadha ay soo kordhisay iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee horumarka sii sameynaya. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa. Liibaan Nuur Cosoble waxa uu ka mid ahaa dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysatay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Haddaba xaalad caafimaad ayaa la soo deristay wiilka ku dhaawacmay qaraxaasi. Si aan wax badan uga ogaano xaaladiisa ayaa waxaa warbixintan soo socota nooga diyaariyey waryahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed.
Nuur Cusable oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe.
Waa hagaag daawadayaal, waa warbixintaasi dabcan cod la-aan ay markaasi tahay, dib ayaanu sixi doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijka waa Saaka iyo Dunida, qaybihii horena waan ku jirnaayo, markaana maxaa noo xiga, Faadumay?
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, gudaha wadankaasi Ingiriiska. Kulankaasi ayaa Soomaalida ku nool wadanka Ingiriiska waxa ay ku ammaaneen howlaha ay markaasi wado wasaaradda maaliyadda iyo sida ay markaa u dardargelinayso. Haddaba warbixin waxaa inooga soo diyaariyey wariyahayaga London, Yuusuf Garabe.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dhowaan soo gaaray dalkan Ingiriiska, ayaa maalintiisii koowaad waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, gaar ahaan magaaladiisa London. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin, culamaaudiin, aqoon-yahano, suxufiyiin iyo haween ayaa su'aalo dhanka dhaqaalaha ah lagu weydiiyey Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warbixin dheer kadib, wasiirka maaliyadda ayaa qurba joogta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, islamarkaana kula dardaarmay in ay bil walba lacagaha ay Soomaaliya u diraan qof walba raaciyo $1. Haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ahna sidaasi isu xilqaamo, uu waddanka horumar ballaaran gaari doono.
Waxaan soo rogaynaa oon ku ka fikiraya ilmaadeeryaalow, markaad $100 diraysaan, $1 dowladdaa soo raacaya. $100 markaad dirayso, $1 dowladda ah ayaa soo raacinaysa. Ma dhibaatay ku haysaa? $100 markaad reerkii u dirayso, $1 dowladda ah. Laakiin dad badan baa sidaa ku nool. Anna waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortii, lacagta inta gooni loo ururiyo inaad arki doontaan waxaa lagu sameynaya.
Sidoo kale Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalintiisii xigtay waxa uu warbixin dheer oo dhanka dhaqaalaha ah ka bixiyey xarunta Chatham House oo ay ku sugnaayeen suxufiyiin iyo siyaasiyiin ka kala socday waddamo badan. Waxaana su'aalahaasi qaybinayey Tania Beckett oo ah madaxa dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga u qaabilsan BBC da. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu dambayntii tilmaamay in ay dhammaatay aragtidii qaldaneed ee laga bixin jiray dalka Soomaaliya, balse Soomaalida maanta ay tahay mid horumartay xag dhaqaale ahaan, horena u socota, haddii ay ahaan lahayd dhismayaasha iyo haddii ay ahaan lahayd kobaca dhaqaale. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yuusuf Garabe oo warbixintaasi markaa inoo soo diyaariyey. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haye, maxaa inoo xiga, Axmedow?
Warbixino kalea noo soo socdo. Dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xayrnaa waddanka Suudaan ayaa maanta dib loogu soo celin doonaa dalka, iyada oo haatan aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loogu diyaar garoobayo si loogu soo dhaweyn lahaa dhalinyaradaasi. Waxaa markaa aan idiin soo gudbin doonaa ama si toos aan markaasi u aadi doonaa dhowaan aeroboorka oo aanu ka wareysan doono wariyaasheena halkaa ku sugan dhalinyaradaasi lasoo dhaweynayo haddii ay soo gaaraan aeroboorka. Markaanse waxaan aadi doonaa dhanka iyo Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee shalay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaa ayaa u sheegay in ay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran oo lagu sifeynayo deegaanada argixisada ay ku sugan yihiin ee gobollada dalka. Waxaana uu sheegay taliye sarreeyegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha xoogga dalku, muddo sanadka soo socda 2019-ka inta uusan dhammaanin in guud ahaan dalka laga sifayn doono nabaddiidka Oo uu noqon doono markaasi mid ammaankiisu sugan yahay. Arrimaha isagoo ka hadlaya taliyaha mudaawan.
Joognaa Baarsanguuni, ururka 58aad difaaciisii hore oo aan soo marnay, soo kormeernay ciidankaas qaabka difaaca ugu jiro iyo sida uu degan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, raallina waan ka noqonay qaabka difaaca ugu jiraan iyo siday u samaysteen difaaca jiidda hore oo aad iyo aad u difaacan. Marka ammaan baan u soo jeedinaya taliyaha ururka iyo dhammaanba taliska kale ee ka sarreeya intaba, sida quruxda badan ee geesinimada leh ay isku ilaaliyeen ee naftooda u ilaaliyeen. Mahad baan u celinaya. Waxaa kaloo iyadana la degan meesha daraawiishta ee ah Jubbaland oo ayaguna sidoo kale difaaca wax uga jira, ayagana aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay saaxiibyaal, saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay, mataqaanaa ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaan iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesina ugeelaya inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicinaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax allo wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin. Idinkana waajibaadkiina sidaas oo kale baan idinka rabnaa inaa gudataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan isku ognahay guul iyo gees iyo gobonnimo. Waa la dhimanayaa baa la yidhi, waad ogtihiin, lagama sheekeeyo, soo maha? Marka waxaa ugu qurux badan inaad geesnimo ku dhimato oo lagu iloobin, beri lagu xasuusto. Haddii kale aad si nacasnimo u dhimato, cidna ku xasuusan mayso. Geesnimo ku dhinta, gobonnimo ku dhinta, difaacana dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Dhowaan baa lagu soo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Deegaano badan oo dalka ka tirsan weli Al-Shabaab baa gacanta ku haya. Bashadaada Kismaayo aad imaatay maanta, dhul badan baa soo martay dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Maxay tahay hadda aad aragtay oo aad madaxda iyo howlgalkaas goormuu bilaaban doonaa ka dhana Al-Shabaab?
Aad iyo aad baa umahadsantay. Su-aal fiican weeye, aada muhiim u ah. Marka hore ru'aantii dowladda Jubbaland iyo ciidamada qaybta 43aad ba aad baan ugu ammaanaya hawsha ay ka qabteen gobolkan iyo difaaca iyo dagaalka ay kula jeedaan argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo noqoshadaan ku soo noqday wax badan bay sahlaysaa, maxaa yeelay horey baan usoo hayay, horey baan uga warqabay wax badan oo aan ogahay oo marka horeba aan ka ciil qabay markii laga qaaday inaan anoo qaban raba baan rabaa inaan dib u qabto oo wixii aan khaldayn aan dib u soxo, wixii ii dhammaystiran aan dhammaystiro, waxyaalaha ii dhimana oo ahayn oo haddana aan rabo inaan dhammaystiro, in aan ka qaado saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo askarta inaan mushaarkooda soo celiyo oo ciidanka loofdhabartii jiri jirtay ee saraakiil xigeenka soo celiyo, mushaarkoodana loo sameeyo sida hore ugu samaynay saraakiisha, in ayagana loo helo oo loo helo saraakiil xigeen macno leh oo mataqaanaa leh garaadadiisii qiimayntiisa leh, ka mushaar badan askarta inuu jiro. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaas, waana iga go'an tahay inaan mataqaana arrintaas inaan gaarsiino ciidanka. Waxaa kaloo aad iyo aad rabaa masnaanta ugu faa'iidaysto oo taliyaasha ay maqlahayaan, waxaa la furay kulliyadan Turkisom hadda lagu magacaabo, akademiyad dhan oo waxay leedahay saraakiil xigeenka keliya lagu tababaro. Waxaan idinka codsanayaa ragga ugu fiican ee saraakiil xigeenka, kuwa ugu fiican, kuwa ugu geesina badan, kuwa aqoon fara badan inaa usoo dirtaan si aqoontooda loo gaarsiiyo oo ay la muuqdaan heer sare ay usoo gaaraan, ay ku hogaamin karaan. Haddii sarkaalku wax ka noqdo inuu asagoo hogaamin karo ciidanka. Beesaasaana loogu talagalay, waana kulliyad aad iyo aad standardkeedu aad u sarreeyo oo ninka ka soo baxa uu runtii hore noqon karo. Sarkaal xigeenka soo dhamaystaa wuxuu noqon karaa taliye horin oo loogu talagalay inuu taliyaha horin, hadduu taliya horin wax noqdo, dhaawacmo, dhimo, dhinto, inuu bedelo waa loogu talagalay oo asagoo ciidanka hogaamiyey. Marka inaa usoo xeshaan raggaas, dhib waxaan ku qabnaa ciidankoo dhan marka la yidhahdo qaybaha nin soo dira, waxay soo diraan midka ugu liita. Marka markuu ku noqdana way nacaan, waxayna maxaa wax ma yaqaan hadda adaa soo diray salla cale ku fakar inaad nin fiican soo dirto ciidanka wax ka noqda maase maaha. Nin fiican oo ciidanka wax ku noqda u soo dira, kaa nacdeen ha soo dirinina. Waan idin leeyahay ka ugu fiican u soo dira. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadka soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo.
Aad bay u qorshaysan tahay, meelo badan baa laga bilaabay. Waddooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qeybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin hadda Beledweyne ilaa iyo Buuloburte waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho, wayna furmaayeen waddooyinkaas, waa la furaya insha Allah.
Inkastoo xaalad adag ay ciidanku ku jiraan jooga, haddana waxaad moodaa Jamaame oo degmooyinka gobol ka mid ah in wax ka yar 20 kilomitir ay noo jirto. Maxaa hortaagan ciidamada in deegaanadaas ay xoreeyaan?
Waxaa waxba ma hortaagna, waana tegayaan degmadaasna waa xoreynaya. Laakiin ma maqli jirta waxaa la yidhi Roma maalin laguma dhisin, maalin laguma dhiso. Dagaalku u socdaa, damba shala mayna joogin, maanta Baarsanguunay joogaan, berri Jamaamay tegi doonaan, saadamba Jilib bay tegi doonaan, tan ku xigta Bu'aalay tegi doonaan. Waa loo socdaa ciidanka. Markaa degideginina waxa weeye wakti buu leeyahay, midba markiisaa la tegaya insha Allah haddii Alla aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayuu kaasi ahaa. Iminkana guddiga taakuleynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulan gubaabina waxa ay u sameeyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Guddigani ayaa waxaa aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud.
Xubnahan ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa kormeer iyo indheindheyn ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka oo tababar uga socda gudaha madaxtooyada, waxaana ku heliyey kormeerka saraakiisha ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxayna halkaa uga soo jeediyeen wacyigelin la xiriirta dowlad wanaagga iyo sida ciidamada wada shaqayn dhow ay uga kasban karaan shacabka ay u adeegaan. Farxaan Xidig oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa askarta tababarkan u socday ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada qaranka la wadaagay suugaan ka turjumaysa wadaniyadda iyo daljacaylka, waxa uuna uga warramay ujeedka kormeerkooda.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namaan deeqe magudu candhadii golaha marise aan maalo hashe namaan deeqe.
Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad waa wacyigeliye arrimaha bulshada ku xeel dheer, waxa uu nagu warramayaa ahmiyadda ciidamada difaaca qaranka iyo shacabka waddanka ay u leeyihiin, isagoo uga sheekeeyey ciidamada sida ay uga guuli gaari karaan cadowga nabaddiidka ah ayagoo shacabkooda la duuban.
Waxaa weeyaan qofka ciidanka cadowga ku ah kuma aha ciidanka cadow, ciidanka Soomaalida ciidanku cadow ma leh, shacabku cadow ku yahay qofka. Si aa cadow dadka aa cadowga ku tahay si loo gaadho waa in ciidanka ilaalinaya dadka laga laayo. Hamoodina inay cid walba idinka cadow idinku tahay, shacabku cadow ku yahay waxaa idinka idin dilayaa. Shacabka laftigiisa wacyigeli fara badan baan u samayn doonaa, waan tegi doonaa degmooyinkaan kula shiri doonaa, gobolladaan kula shiri doonaa, ilaa tuulooyinkaan ku wacyigelin doonaa. Waxaa la rabaa in la ogaado cadowgu yuu ku socdaa. Ma aha idinka hubaysan idinkuma socdo, ciidanka kuma socdo, shacabkaa lagu socdaa. Marka shacabka laftirkiisa taas inaan ogeysiino weye, in lagu wacyigeliyo weye, in loo sheego weye. Idinka laakiin waxaa laydinka rabaa qof waliba waxa ugu qaalisan oo Ilaahay siiyey waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Maxaa u hurteen naftiinna iyo dhiiggiinna shacabka Soomaaliyeed? Waa inaa marka ixtiraam iyo dulqaad ugu dartaan. Markaa intaas shacabku idinka helo, naftooda iyo maalkooda iyay idiin hurayaan inay idinku badbaadiyaan, idinla barbar joogayaan maalin walba, saacad walba. Waa in shacabka iyo ciidanku ay noqdaan ul iyo diirkeed. Halkaas shuruud bay ku xidhan tahay guusha Soomaaliya maanta. Dowladnimada iyo nabadgelyada iyo cadaaladda in la soo celiyo iyo xasiloonnida Soomaaliya, halkaa shuruud bay ku xidhan tahay in shacabka iyo ciidanku ay mid noqdaan. Shuruuddaas haddii la waayo ma iman karto cadaalad iyo xasilooni iyo nabadgelyo midna lama heli karo. Waxaa weeye meel walba Sidaa ognahay, jihaad iyo kan iyo kan iyo wax walba iyo sidan iyo hebel la gaaleeyo iyo kan waxba kama jiraan waxaas. Jihaadka saxdaa oo xaqa waxa weeye qofka nafta iyo maalka dadka muslimiinta difaaca, maaha kan horarka ee weerara maaha. Qofka horarkaa ee wax weeraraya ee wax duminaya ee wax dilaya maahan kaas. Kan difaacaya weeye, waa idinka weeye. Marka kow waa inaa ogaatiin diiniyan inaa xaq ku taagantihiin idinku. Shaqo qof bini aadana qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto in qofka bini aadankaa naftiisa iyo maalkiisa la difaaco. Shaqo uu Ilaahay ka jecel yahay uu uga raalli badan yahay ma jirto. Jihaadkuna kaa weeye, difaaca dadka islaamka iyo maalkooda weye. Ma aha in dadka la gaaleeyo iyo in la dumiyo iyo in la dilo iyo horarnimo iyo bahalnimo ma aha. Waxaan u malaynayaa sharciga islaamka iyo caqiidada ilaa la aamino, sax loo aamino oo lagu shaqeeyo oo lagu socdo, waxba ma hagaagi karaan. Yaan been laydiin sheegin. Jihaad haddaa maqashiin, dadka dadka difaacaya weeye, maaha dadka dadka weeraraya horarkaa, dadka dadka baabi'inaya maaha. Inaa idinku ku dhiiratiin baa la rabaa xaqa. Culimmadu inay idiin sheegtaa la rabaa. Annagaa idiin sheegayna, kow bilaabaynaa. Shaqada xaqa ah dadka haya idinka weeye.
Ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa tababaro joogto ah hela, kuwa oo xirfadooda ciidan kor loogu qaadayo.
Sugaal Macalin Maxamuud warbixintii oo noo diyaariyay halkaasaanu kaga gudubno. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu qaybihiisii dhexe ku jirnaa, qodobo kalena weli waa inoo soo socdaan oo aad kula socon doontaan barnaamijka. Mar waxaan goordhow waxaan aadi doonaa dhanka iyo aeroboortka Aadan Cadde oo aanu markaa si toosa wariyaashan ula hadli doono, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiis muddo ku ahaa dalka Suudaan maanta lagu wado in dalka dib loogu soo celiyo, garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyo. Intiinii shalay barnaamijkeena la socotay waxaanu sii daynay warbixin ka hadlaysay xaalad waxbarasho la-aaneed oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug, taa oo ay waalidiinta halkaa ku noolay cabasho ka muujiyeen carruurtoodu aysan haysanin adeegyadii waxbarashada, oo ay ka codsanayeen dowladda iyo maamulka Galmudug in wax laga qabto arrinta. Haatanna waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in deegaanadaasi haatan ay ka jirto xaalad caafimaad darri, isbitaallada ku yaalana aysan ahayn kuwo ku filan baahida shacabka. Baasha Cali Xaashi, wariyahayaga gobolka Mudug nooga soo warrama, ayaa warbixinta nooga soo diyaariyey.
Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado caafimaad darro, kuwaas oo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan dhulka. Haba ugu badnaatee deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee fadhiguus yahay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano badan oo miyi hoos yimaada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee miyiga hoos yimaada go'doon ka saaray helitaanka adeegyo caafimaad iyo sidii bulshadu meel ka baxsan deegaanadan ay ugu doonan lahaayeen caafimaad ay ku maareeyaan noloshooda. Qaar ka tirsan dadka ku nool degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xafiis wareedka warbixinta qaranka Soomaaliyeed ee magaala xeebeedka Hobyo u sheegay in dhibaatooyin ba'an ay ku qabaan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaasoo ku amray in dadku aysan ka bixi karin degmada Xaradheere iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxay maleeshiyaadku sheegeen in ciddii ka tagta deegaanadan ay gacanta ku hayaan ee caafimaad iyo sidoo kale ganacsi u doonata deegaano ka baxsan inay u aqoonsanayaan murtadeen iyo inay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaanahan baa xaafis wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaala xeebeedka Hobyo ayaa wuxuu waday dadaallo ku aadan sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladaha bini'aadanimo oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale helitaanka adeegyada kala duwan oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxaanu socdaal ku marnay deegaano badan iyo sidoo kale degmada Hobyo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug.
Socdaalkeena waanu ka bilownay magaalada Gaalkacyo ayaana waxaa ku mareen deegaanada Docol, Wargalo, Galbarwaaqo, Caliguule, Hobyo, Wisil, Gawaan, Xeerdhagaxley, Ceeldibir, Bejeela, Qaydaro iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Marka laga tago degmada Xaradheere iyo deegaano badan oo miyo hoos yimaada oo ay godoon saareen maleeshiyaadka nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab ee gobolka sii dhacayo, waxaanu deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug dhaca ee socdaalka dhowaanahan aan ku marnay ka jiray baahiyo caafimaad, halkaasoo bulshada Soomaaliyeed ay kuu sheegayaan inaysan suurtagal ahayn inay gaaraan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo u jirta in ka badan 300 oo kilomitir. Doctor Shacayb Cabdiladiif Yuusuf iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Aadan Maxamed waxay ka howlgalaan xarun caafimaad oo ku taalla magaala xeebeedka Hobyo. Waxay warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegeen marka laga tago adeegyo dhif ah oo ay qabtaan bulshada in isbitaalka iyo guud ahaan degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ay ka jiraan xaalado caafimaad darro oo saameyn ku yeeshay bulshada.
In loogu sameeyo, sidoo kale daryeel loogu siiyo hooyada uurka leh ilaa intay ka dhasho. Sidoo kale isbitaalka adeeg kale oo bixiyo waxaa jirta qayb iyadana nafaqa darada ah oo la seexiyo ilmaha nafaqa darada kuwooda liita ah ama nafaqa darada kuwa complicationka wata. Qaybtaas SC aa la yihahdaa ama ITFC. Iyadoo waxaan sameynaa ilmihii nafaqa darada ayaa la seexiyaa, inta badanna waxay ku jiraan 10, 12 beri hadda canugaa siduu kusoo kabsado. Runaantii baahiyo badan oo waxaa jirta isbitaalku u baahan yahay. Isbitaalkan waa isbitaal primary health ah uu sameeyo waxyaalo fara badan oo marka waxaa jirta baahiyaal ah oo isbitaalka u baahan yahay oo na soo wajaha. Waxaa kamid ah dhaawacyadoo kale, kuwan gunshotska. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa in dhaawacyo isbitaalka yimaadaan xabada ah. Kuwaas isbitaalka ma capacity uma lahan inuu awood sameeyo in loo sameeyo waxoogaa first aid ah, kadibna la iska diro. Sidoo kale waxaa iska waxyaabahan traumada oo kale iska yimaado.
Waxaa jirta isbitaalka subax kasta mobile team ka tago oo aado ilaa lix bar oo u dhow degmada, kuwaasoo ka shaqeeya kadibna soo laabto. Waxaan kaloo sameynaa adeeg la dhaho referral system, oo qofkii halkan isbitaalka waxa uu qaban weyno aan u refer garayno Gaalkacyo inaan u qaadno, sidii isheeg qofkii dhaawaca camal aan halkan adeeg ugu qaban weyno inaan u refer garayno isheeg Gaalkacyo. Runtii marka laga hadlo baahida isheeg degmada ee qaybta caafimaadka aad buu u weyn yahay. Runtii marka la fiiriyo 60% ayaa anaga aan daboolnaa, 40% ayaa maqan. Suu dhakhtarka sheegay, isbitaalka wuxuu u baahan yahay, maadaama uu isbitaalka yahay degmada, isbitaal kalena aan ku olin, in adeegyada u baahan yahay isbitaalka inuu noogu kabo.
Afhayeenka deegaanka Wisil ahna kusimaha guddoomiyaha deegaanka Yuunus Abshir Daleel ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay in deegaanka Wisil bulshada ku nool ay qabaan baahiyo ku aadan helitaanka adeegyo caafimaad.
Annaga waxqabadkeena 60kan qolbu ku ekaaday, waa kala bar. Dad ma leh, alwaax ma leh, sariiro ma leh, xataa guri ma leh. Waa kaxdaas, ilmaha kaxdaas ayaa lagu dhaliyaa, kaxdaas ayaa wax looga qabtaa, lasugu soo dhigdhigaa, waayo dadna male. Waxaa noo keliya waa tabar. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo aan ognahay bulshada Soomaaliya dhammaan wax alla wixii tabarteeda inay kala gaarsiisay, laakiin khaasatan degmada Wisilan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudugba inay arrintaa noogu istaagaan, ilmeheena iyo hooyooyinkeena dhallaankeena badbaadiyaan. Waxaan ka codsanayaa masna dadka jaaliyadaha ee ka soo jeeda degmada Wisil oo runtii qeeldhaan dheer noo diray, noogana soo jawaabi waayeen, qaarkoodna nooga soo jawaabeen. Inta soo jawaabtana waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Inta soo jawaabi weysana waxaan leenahay hadda dayiciina maanta Soomaali ayaa looba dhigay, Soomaali ayaa ka mid tihiin qaybta ka qaadana ka qaadanaysa insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, si gaar ah, si gaar ah, maadaama dadkan bulshada Soomaaliyeed khaasatan reer Wisileed ee idin hayaan abaal gaar ah, ee idin hayaan habka martiku wax ku wado, habka uu dhaqaalaha uu yahay, habka dowladnimada ay ku socoto baan taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay anigu Soomaali baan nahay, xaggay xagga uga baxno, waxa weeye calankaas baan ku midownay.
Sayni Maxamuud Nuur waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay baahiyada caafimaad ee ka jira koonfurta gobolka Mudug. Waxay ku nooshahay deegaanka Wisil. Waxay baaq u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanada Galmudug inay ka caawiyaan bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug inay helaan adeegyo caafimaad oo ay kaga maarmaan inay aadaan deegaano ka baxsan deegaanadooda.
Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadka dibadda jira Muxuu ahaa Galmudug, TV-ga qaranka in nala ka gacan qabto dhibaatada Wisil ku jirta maanta. Dhibaato yar ma aha. Waxa weeye gabadha fooshu qabato 200 oo kilomitira lagu qaadaa, Ceelguule ama ku dhimataa ama ku dhigbaxdaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad idinka codsanaynaa oo mar saddexaad idinka codsanaynaa, Ilaahay weynaa inooga kii soo qaado in maanta gacanta midigna lagu qabto. Isbitaalku waa wuu dhisan yahay hadda, kolley waad arki doontaan qaybaha uu yahay iyo inta uu u dhisan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal in wax nalala qabto oo Gaalkacyo baahida noo babinaysa 24-ka saac, hadday isku furanto, hadday dhasho, hadday dhiig baxdo, hadday fool tahay, intaba gabdhihii waddaday ku dhammaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, ilmaada reelan, gacanta nala qabto. Dowlad ha noqoto, dowladda Soomaaliya ha noqoto, muxuu ahaa dadka dibadda jira, jaaliyadda dibadda jirta, waddan kasta ha u dhasheen, wixii Soomaaliya oo ka naxaya oo ka dhiidhinhaya, waxaan rabnaa inay walaalahay wax nala qabtaan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale jaaliyada ku abtirsada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku guulaystay in deegaanada qaarkood ay ka hirgeliyaan xarumo caafimaad oo lagula tacaalo bukaanada. Hase yeeshee ma ahan kuwo kaafiyey baahiyadii ay muwaadiniinta Soomaalida u qabeen helitaanka adeegya caafimaad. In ka badan 27 sano muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka ma helin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo lagula tacaalo bukaanada noocyada kala duwan. Waxaana xaaladaha caafimaad darre ee dalka ka jira dadka ugu badan ee saameynta ku yeesheen ka mid ah hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado caafimaad darro, kuwaasoo ka cabanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah deegaanada hadda caafimaad darrada aadka u daran ka jirto deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Wisil.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Baashi Cali Xaashe ayuu kaasi ahaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminkana 55 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ku xirxirnaa ama ku noolaa dalka Suudaan in muddo ah ayaa dib ugu soo laabtay maanta dalkooda hooyo, waxaana haatan ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyahayaga Deeqo Abukar Jinow oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa haatan khadka telefoonka si toos ugu jirta. Deeqo, haddaad i maqasho, waxaad iiga warantaa ee qaxootiga Soomaaliyeed ee haatan kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo.
Waa mahadsantahay, inkastoo codkaaga oo aada iigu hooseeyo. Waxaa haatan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo tegay ilaa iyo 55 ruux oo qaxootiya oo dalka Suudaan ku noolaa muddo badan. Dowladda Soomaaliya ayaa keentay, iyadoona wasiiro ka tirsan xukuumadda ay garoonka ku sugan yihiin. Waxayna u badan yihiin caruur iyo haween. 30 ka mid a waa caruur dadkaasi qaxootiga. Dowladda Soomaaliya ayaana keentay xilligan, ayaana garoonka Aadan Cadde dadkaasi kasoo degteen. IOM ayaana dowladda Soomaaliya ka caawinaysa si dadkaas dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Haatanna waxaa dadkaasi loo wadaa qeybo kamid a magaalada Muqdisho, hoy kamid a oo dowladda Soomaaliya ee u diyaarisay dadkaasi in la dejiyo.
Dalka Suudaan dadkaasi haatan kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Muddadii dadkaasi ay ku sugnaayeen dalkaasi lama sheegin, inkastoo daqiiqado yar ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradda ay kasoo degteen. Waxayna u badan yihiin caruur aada u yaryar iyo haween. Waxaana lagu wadaa marka meesha dowladda ay ugu dejisa la dejiyo in dadkaasi aan wareersano muddadii dalka ay ka maqnaayeen iyo sababaha ay u doorbideen in dalkooda dib loogu soo celiyo, iyadoona ay xusud mudan tahay in dowladda ay codsi u dirsadeen in dalkooda, maadaama uu sidii hore uu ka roon yahay, nabadgelyona la helay, in dalkooda ay doorbideen inay ku noolaan karaan, sidaasina dalka dib loogu soo celiyey.
Yaa ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka soo dhaweeyey dadkaasi Soomaaliyeed?
Mar kale igu celi su-aasha.
Yaa ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka soo dhaweeyey qaxootigaasi Soomaaliyeed ee haatan soo gaaray dalka?
Run ahaantii codkaaga aad ayuu igu gogo-ayaa maadaama garoonkii meel buuqa ku suganaa, balse su-aashaada waxaa u fahmay mas-uuliyiinta soo dhaweysay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasaaradda amniga mas-uuliyiin ka socoto, iyadoona fududeysay.
Waxaa kaloo oo ku sugan goobta oo lagu soo dhaweynayo dadkani mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha oo door ka qaatay dadkani dib loogu soo celin lahaa.
Markii aada la sheekeysatay dadkaasi, dareenkooda ka waran, siduu u ahaa?
Dareenkooda aad ayay uga duwan tahay maanta, ayagoona kuu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, ayagoo muddo ka maqnaa dalka inay dib ugu soo laabteen, inkastoo aysan ii sheegin waktiga ay ka baxeen dalka, maadaama maanta dib ay ugu soo laabteen. Waxaana sugaynaa meesha la dejiyo kadib inaan dadkaasi dareenkooda la wadaagnay markay intay maqnaayeen.
Tahay Deeqa Abuukar Jino ayay taasi ahayd, wariyahayaga oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi lagu soo dhaweeyey qaxooti Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa dalka Suudaan oo haatan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo degay, dalkooda hooyana dib ugu soo
Dabcan waa dareemi kartaa, muddooyinkii dambeba dad aada u fara badan baa soo laabanayay, Faadumoy.
Oo maxaabiis
Waad la socotaa dhowr boqol oo dad ah oo maxaabiis weliba ahaa in dowladdu soo celisay. Haatana maanta waxaa alxamdulilahi ah dadkii qaxootiga ku ahaa dalalkaas inay soo laabanayaan. Weliba Suudaan way ogtaa amni badana ka jira, waa dalalka horumara Africa kamida. In markaa dadka ay kasoo laabtaan dalkooda aaminaan ay usoo laabtaan ayaa muujinaysa sida
horumarka iyo nabadgelyada ka jirta ee dalkeena hooyo.
Aada niyadda ugu hayaan mar walba. Waa hagaag. Dabcan waa kamid qayb kamid a markaasi go'aanka wanaagsan ay qaateen dadkaasi dib ugu soo laabtaan dalkooda, waxa ay qabaanna ay halkan ku qabaan. Waayahay, barnaamijka ayaan qaybihiisii dambe, Faaduma, ay kusii dhawaaneynaa. Mar haddii aan warbixino iyo soo qaadanay iyo waraysigaas ugu dambeeyey, markaan waxaan jecelnahay inaan ka yara nasano warbixinada oo aan dhanka iyo kaalimaha sugaanta ku yara nasano. Farsamayaqaan Hayaad ayaan weydiisan doonaa inay mid kamid a kaalimaha sugaanta ee barnaamijka noogu tala gashay aan bulshada la wadaagno.